Waxaanu halkan isugu soo baxnaanu ka hadlaynaa geeridii ku timid ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku geeriyooday 11-kii bishii August 2023-ka gobolka Saaxil. Waxaanu xoojinaynaa intaa horta caaqilku yidhi. Waxaan intaa ku darayaa ta isukaaya keentay, raggu waa dhintaa, geeri waa loo dhashay, waana la wada dhimanayaa, qof walba islaamihna waa dhimanayaa. Laakiin geerida labaad aanu ka hadlayno aanu soo saartay waxa weeyaan geerida labaad oo geeriyooday Kabtan Cabdilaahi Axmed Axmed, Kabtan Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, taasoo ahayd geeri labaad nagu ah, meydkaana geeri ku ahayd. Meydku markuu qofku noqdo ma aha wuu ka tegey, magaciisiiba waa ka tegey, waa meyd, waa meydoo minallaahi. Meydku xurmuu leeyahay, xagga diinta islaamku ku leeyahay, xagga bini'aadanimadu ku leeyahay, xagga soomaalinimadu ku leeyahay, xagga qabiilnimadu ku leeyahay. Meydkaa loo gefay baa isukaaya soo saaray, aanu dhammaan ka xumaanay, meel kastoo ay gabooye degaanna ay ka xumaadeen. Meydkaasna waxaanu leenahay xurmadiisii waa la dhaaftay, tii islaamnimo wuu seegay, culimo kama hadal. Dadkii ay nagaga timid oo weliba beesha aanu ka filanayn, dadkaanu isku dalka hayno, isku dadka ahayno, isku deegaanka ahayno, deriskii wax walba wadaagnay oo aanu isxulufaysi qaar ka mid ah ay wadaageen ayay nagaga timid dhacdadaas. Dhacdadaa waa midaanu ka xunnahay, waa midaanu ka samrayn. Weliba waxaa nagaga sii daran culimmadii diinta islaamka wax ka taqaanay, meydka xurmadiisa taqaanay, iyo beeshii ay ka dhasheen dadka beeshoo dham dhib ma wada geysan. Intii xumaantaa geysatay, wixii dadkii ay ka dhasheen iyo beelaha ay ka dhasheen, weli cid ka hadashay ma ay jirto, cid ka hadashay ma ay jirto. Hadalkayaga hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay hadal intan ka badan iyo goob intan ka weyn ayaanu kaga hadlay. Midda ugu dambeysaan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, war afkii gawooye waynala barteen. Hadda wixii ka dambeeya waxaynu ku baaqdamaynaa waa kii annaas iyo kii aabirta iyo kii waxaan se ku leeyahay kelmad ah garaamarkii ah. Kolley hawla tageen hadday doonaan ninkii la odhan jiray waxba haddeer ugu dambeeyo diiwaankoodii haya Yuusuf Shaacire. Waxaan ka hadlayaa kii gabooyaha iska badaa kaa barte, kii baydarigaan ku hadlayaa. Waxaan idin leeyahay inoo baaqa shirkan mid ka ballaan baan isugu iman doonaa. Foorfoorshan nidhi yes yes yagdam. Wasalaamu calaykum.